Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya tababar ay soo qabanqaabisay waaxda shaqaalaha iyo tababarada, kaasi oo loo qabanayay shaqaale ka tirsan warbaahinta qaranka. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa heerka bilowga qaabeynta sawirka ayaa waxa uu socday muddo 2 toddobaad ah, waxaana bixinayay macallimiin ajaaniib iyo Soomaali isugu jirtay. Tababarkan oo maanta lasoo xiray ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, kusimaha agaasimaha telefishinka qaranka. Madasha ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, waxa uuna ammaanay dowrka shaqaalaha dhammaystay tababarkan, isaga oo sheegay in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan u adeegidda danta qaranka.
Waxaan ammaan usoo jeedinaynaa ciddii soo abaabushay. Waxaan kaloo ammaan u jeedinaynaa macallimiintii labada ahaa ee tababarkaa bixiyey. Wuxuu ahaa tababarada halbowlayaasha u ah warbaahinta qaranka, maadaama qaabka sawirada loo qaabeeyo iyo qaabka wax loo tafatiro iyo qaabka barnaamijyada loo soo saaro lagu baranayo. Wuxuu very very important muxuu training. Ilaahay dee wixii dadkii ka qayb qaatay axsanaadna waa ka helayaan, maadaama uu ahaa tababar aan cidina lacag ku bixinayn, hay-adina lacag ku bixinayn, wasaaradduna lacag ku bixinayn. Wasaaradda abaabushay, wasaaradda ayaa casharada bixinaysay, wasaaradda ayaa shahaadooyinka bixinaysa. Marka waxaan filaya waa tababarkii toddobaad ee sanadkan ay wasaaraddu iskeedu qabsatay, mana filayo hay-ad kale iyo wasaarad kale oo noocaas uu ka jiro. Tababaradu kuwanoo qura ma noqon doonaan. Dadkii tababarka dhammaystayna waan ammaanaynaa, kuwii ka faa'iidaysta Allah ka yeelo wixii ay barteen.
Gabagabadii madasha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarkan labada toddobaad socday. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.